Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, iyo maamulka degmada Beledweyne ayaa maanta kormeer indhaydhayn ah ku tagay waddo ku taalla xaafadda Holwadaag, taa oo lagu sameynayo dibudhis kadib burbur lixaad leh oo kasoo gaaray fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan ayaa howlwadanada dhisaya waddada waxa ay ka dhageysteen halka uu maraya dhismaha iyo ka maamul ahaan waxa ay kaga baahan yihiin. Wadadan ayaa waxa ay mari muhiim u tahay gawaarida iskaga kala gooso gobolada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, kuwaas oo inta badan sida shixnadooyin kala duwan ee ganacsi. Qarashka lagu dhisaya wadadan ayaa waxaa iska soo aruuriyay dad muxsiniin ah, islamarkaana ugu talagalay in wadadan lagu dhiso. Sidoo kale wadadan ayaa waxa ay mari muhiim u tahay magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah dadkii dhisayay wadadan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay halka uu maraya dhismaha.
Waddadan waa waddadii hambowlaha u ahayd magaalada Beledweyne, khaasatan maaragtay afarta xaafadooda magaalada. Waa waddadii qaybanaysay magaalada, waa waddadii lagu soo galayay loogana baxayey ilaa iyo maaragtay Baay iyo Bakool ilaa iyo Muqdisho. Waddadan gawaaridii ka timaada ilaa Etoobiya waa waddadii magaalada ay ka galayeen. Waa waddadii ilaa iyo Boosaaso, dhulka oo dhan gawaaridii ka timaada ee Muqdisho doonaysana waa waddadii ka baxaysay.
Maamulka degmada Beledweyne ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dibudhiska lagu sameynayo waddada.
Arrintan kudayashada leh ama shaqadan kudayashada leh ama horumarkan ama bulshada waxqabashadeeda intaas suurogeli, Ilaahay ajir ha ka siiyaan leenahay. Annagana waa u mahad celinaynaa. Annaga ka maamul ahaan, insha Allahu, Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa. Horeyna waxaan ugu qaadanay shaqaan hore ugu qabannay.
Mayow, maxaa ahaatay, arrintan arrin fiican waaya. Waxyaalaha maaragtay oo aad iyo aad maaragtay laiskugu dhabar jibiyey ka mid tahay waddadan. Wadda muhiimi waaye waddadan. Xamari waxay isku xirtaa iyo Beledweyne, Baay iyo Bakool ay isku xirtaa. Maaragtay waddada halbowle ah waaye. Marka waddada aad ay maaragtay u halaysneed, haddaan waa ujeediin. Waxaa la yidhaha il waxay ujeeda ilaala ka dhanaa la yidhi. Waa ujeediin, shaqa culusaa laga wadaa.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdullah, ayaa sheegay in gacan ka geysan doonaan sidii loo dhisi lahay wadadan.
Bacdisalaam, mahad ballaaran dhallinyarada gobolka Hiiraan ee isku xilqaantay in waddadan halbowlaha u ah Beledweyne ee ku dhibaatooda ee dhibaato xoogan ka soo gaartay fatahaadii ka dhacday gobolka Hiiraan, mashaqadii xoogneed, ayagoo u istaagay in dalkooda ay ku dhistaan $1 iyo waxay dad ka aruuriyeen. Waan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Hiiraan. Wuxuu ku duulaa asigoo u istaagaya in bulshada gobolka Hiiraan waxqabadka ballaaran ee dhallinyarada muujiyeen, asigoo ku ammaanaya, u mahad celinaya. Waxaan rabaa in 70%, 80% waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Ayagaana dalkooda wax u qabsan kara, ayagaa dalkooda dhisan kara. Meel kastoo ay joogaan in dhallinyarada ay ka qayb qaataan horumarka dalka, inay ka qayb qaataan bulshada qaybaheeda kala duwan, inay ka qayb qaataan wax kasta oo horumar u ah gobolka Hiiraan, wax kasta oo horumar u ah bulshadan ku nool Beledweyne. Waxaan leenahay waa dhallinyaradii ugu horreysay ee si iskood ah isku xilqaama, ayagoo oon urur ama dawli ama hay'ad aan wax ka helin, ee bulshada inay wacyigeliyaan, dalkooda wax ka dhista. Waad mahadsantihiin. Ka maamul ahaanna doorka nooga aadan waxaan jecelnahay in door muhiim ahan ka qaadanno waddadaanna. Waxaan jecelnahay maanta maalin ka fiican inaan soo booqanno, iyadoo dadku ay marayaan, biyahana si wanaagsan ay u gudbeen, insha Allah. Dhallinyaradu ha ka daalina inaad dhistaan dalkiinna. Waad dareemi kartaan in ururkii SYL ay Soomaaliya xoreeyey ee dhallinyaro ahaayeen, dad yaroo isxilqaamay, tire kooban ay ahaayeen, meesha Soomaaliya soo gaarsiiyeen waad dareemi kartaa. Marka in idinka oo hadda ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, sanadka la joogana 2020na wax yar dhiman 2019 ay tahay, waa inaad doorka dhallinyarada aad qaadataan. Waana muujiseen, waadna mahadsantihiin.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.